إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، أعاذنا الله منها. Walaalayaal, waxaad ogtihiin Allah subxaanahu watacaala inuu inoo soo diray nabigeeni calayhi الsalaatu wassalaam. Wuxuuna la soo diray kitaabka qur-aanka ah iyo sunnada rasuulka calayhi الsalaatu wassalaam. Waladii arsala rasuulahu bilhudaa wa diin alxaq liyudhirahu cala addiini kulih walow kariha almushrikuun, walow kariha almushrikuun, wakafaa billahi shahiida. Saddex aayadood oo midna ay ku jirto fii suurati atawba, midna ay ku jirto fii suurat alsaf, midna suurat alfatx, ayuu Alla wuxuu inoogu sheegay in nabigeenna lasoo diray bilhudaa, hanuun lala soo diray. Ya hudaa waxaa weeyaan waa clear guidance, waa qur-aanka wey, waa sunnada rasuulka alayh isalaatu wasalaam. Marka Ibnu Kathiir wuxuu ku fasiray alhudaa alcilmu annaafic, alcilmu annaafic, beneficial knowledge, cilmi naafic ah oo dadka wax tara ayuu ku fasiray. Ayib, diin ulxaqna wuxuu ku fasiray alcamal asaalix. Marka waxaa loo baahan yahay marka in cilmigaas naaficana la barto, isla mar ahaantaana camalka saalixa ah lala yimaado. Bixamdi illaahi, labadaaba cirka ka soo degeen. Sida muxuu ahaa cilmigiina wuu soo degay, sida loo isticmaalayana waa soo degay. Ya dad af Ingiriiska keliya ku hadla jira la yidhi, soo ma? Allah subxana wa tacala revealed the knowledge and also the application of the knowledge. Okay, marka waxa weeyaan cilmigaas la soo dejiyey iyo sida loo apply garaynayo labadaba haddii xagga cer ka soo degeen, oo innaga shaqada lalaga doonaya ay tahay barta oo ku dhaqma, maxaa keenay in ummadda islaamka ay iskhilaafaanba? Maxaa yeelay waxaa weeyaan waa final prescriptionki waa Ilaahay baa bixiyey, sida loo cunay isagaa sheegay, waa dhamaatay. Soo ma garanaysa? Dhakhaatiirta waa laga yeelaa wixii ay ku soo qoraan, ya weli waa furxun yihiin, soo ma ogid? Dhakhaatiirta waxa ay qorahayaan la garan mahayo, waa la soo qaadanaya warqaddii adoon garanayn wax ku yaalla, waxaa lala tegayaa muxuu ahaa pharmacygii, waxbuu kuu dhiibi, "Take three times a day" buu ku dhihi, sidii baad u qaadan.
Dalaq dalaq dalaq. Limaada? Waad ku kalsoon tahay dhakhtarka inuu yaqaano cudurkaaga, dawadanna ay tahay dawadii saxda ahayd. Marka kalsoonidaas lagu qabo dhakhtarka mid ka weyn baa la rabaa in lagu kalsoonaado Nebi Maxamed calayhi isalaatu wasalaam, oo wuxuu inoo keenay aynu qaadanno oo aynu ku dhaqanno. Haddii marka dhowr mas'alo aan ka soo qaadanno wuxuu inoo keenay iyo sida loo garamarsan yahay, waad yaabi un. Kow waxaa ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna amray oo Nabi Maxamed inoogu soo dhiibay: wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay-an. Alla caabuda oo cidna ha la wadaajinin cibaadadiisa. Soo garanaysa oo garta in Allah subxaanahu wa tacaala uu yahay ka keliya ee mutaystay cibaadada. Taas iyada ah ayaa Ilaahay noo sheegay subxaanahu wa tacaala, Qur'aankana inoogu sheegay, axaadiis fara badanna inoogu sheegay. Ayib, waxaa kaloo inoo sheegay anwaacu alcibaada, cibaadada anwaacdeediina waa inoo sheegay. Maxaa ka mid ah cibaadaadka la doonahayo Ilahay lagu caabudo? Kow waxaa ka ah laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuulullah. Waa shayga ugu weyn ee Ilahay lagu caabudo, waa kalimatu tawxiid. Soo ma garanaysa? Walidaalika inta ka dambaysa laba aqbali maayo horta iyada haddaysan sax noqonin. Kadib baa markaa muxuu ahaa ay imanayaan waxyaalihii kale cibaadaadka ah. Qofku marka haddii tawxiidkiisa uusan sax ahayn, cibaadaadka la aqbali maayo. Waxaa ka mid ah anwaacu tawxiid salaadii, soonkii, sakadii, xajkii, baryada Ilaahay subxaana wa tacaala markii aad dhibaato ay ku qabsato inaad isaga aad u cararto, fafiruu ila Allah, oo aad tidhaahdo Ilaahu i badbaadi, ya Ilaahu ii kaalmee, inaad tidhaahdo waa cibaado wey. Sida ku soo aroortay xadiidkii uu soo saaray Abu Daawuud iyo Axmed Ibnu Xanbal iyo gayruhuma, ayaa waxay leeyihiin, waxay ka wariyeen xadiidka waxaa laga wariyey Nucmaan ibn Bashiir radia allahu canhuma, isagii aabihii baa Allah ka raadi noqday, aabihiina saxaabi bu ahaa. Wuxuu yidhi: ina adducaa huwa alcibaada, baryadu waa cibaado buuhi, cibaadada lafteedii wey. Inaad taqaanaan mooyaane, wadaad muxuu ahaa Soomaaliya joogi jiray ayaa wuxuu odhan jiray qofka in yar oo carabi yaqaano wuxuu fahmayaa buu ihi in baryo oo dhani inay cibaado tahay. Soo ma garanaysa? Maxaa yeelay ina adducaa, ina waa xarfu tawkiid, jumladana labada darafba waa mucaraf buu yihi, waa adducaa iyo alcibaada. Huwa oo damiirulfasli ahna waa loo dhexaysiiyey buui. Macnaheedu waxa weeyaan duco oo dhanba, yani cibaado dhanba waaba iyada, sida loo yahay alxaju carafa, yani waa meesha ugu muhiimsanayd wey. Marka masaladaas maxaa looga yeeli waayey rasuulka calayhi isalaatu wasalaam oo loo qaadan waayey sunnadii rasuulka fii hada albaab, cibaadada xaggeeda? Waxaad arkaysaa malaayiin qof oo isku haysta, bal weligaa miyaad aragtay masaladaas, oo isku haysta ma Ilaahay baryadiisii muran ka galay. Nin baan ku idhi beri annagoo joogna Minnesota, Minnesota miyaa la yidhahdaa meeshii halkan ahayd, yaa wuxuu yidhi waxbuu naga sheegtay. Markaasaa waxaan ku idhi wareedhe, haddii lagu yidhi allihii ku abuuray bari, maxaa lagu dhimay? Waa cajaa'ib sheekh, malaayiin qof shiica dheh, qaar ka mida, kulligood maaha, suufiyada ka mida dheh, waxaa laga kari la'yahay alla keliya bari.
Waa masale khatar ah wey, waana masale aan weligeed aanay isku khilaafin saxaabadii iyo taabiciintii, atbaacu taabiciin, imaam Shaafici, aimadii, aimat lhuda. Marka sida Ilaahay loo baryana rasuulkaa laga bartay alayh isalatu wasalaam, waa in laga bartaa marka oo la ogolaada. Waxaa ka mid a mathalan, wuxuu yidhi haddii aad isqabataan kitaabka u noqda, fain tanaasactum fi shayin faruduuhu ila Allahi walrasuul in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir dalika khayru waxsanu ta'wiila. War haddaad isqabataan kitaabka Ilaahay ku noqda, soo ma garanaysa, oo rasuulka u noqda, Ilaahayna nooma celiyeen haddii aan lagu kala bixi karayn. Maantana waa la isqabtaa, laakiin looma noqdo kitaabkii iyo sunnadii rasuulka alayh isalaatu wasalaam. Waa cajaa'ib wey. Xataa wadaadadu hadday isqabtaan inay u noqdaan kitaabka Ilahay waa jidan yihiin. Waa cajaa'ib wey, waa cajaa'ib, waa masale yaab la wey. Dad kalena iska badaa ya, yani haddii qayla dhacdo baa la yidhi masaajidka loo carara, haddii ay masaajidka qayla ka dhacdo xaggee loo cararaa? Waa mushkila, soo ma? Yani waa cajaa'ib inuu Ilaahay leeyahay war haddii allihiin alla yahay ood mu'miniin tihiin, in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir, haddaad dad mu'miniina tihiin oo alla rumaysan oo aakharo rumaysan, markaad isqabataan usoo noqda kitaabka iyo sunnadii rasuulka alayh isalatu wasalaam. Markaasuu Ilahay wuxu uhi dalika khayrun wa axsanu ta'wiila, saasaa khayr badan oo aayahana u roon, aayaha dambana saasaa idin fiican. Nag la diid, waa la diiday masaladaas. Waad ogtahay intaasoo reerood baa isqabsada, waa la isqabtaa, yacni ama afraad ahaan baa la isu qabtaa, individual, ama waxaa isqabta muxuu ahaa reero, ama dowladda isqabta muslimiin ah. War maxaa loogu noqon waayey kitaabka Ilahi iyo sunnada rasuulka? In naxnu mu'minuun, ya haddaan mu'miniin nahay, soo ma garanaysa. Waa wax cajaa'ib wey, wax cajaa'ib wey. Habeen baa waxaan ku idhi 1900 iyo waxay ahayd baan u malaynaya 79kii, 97kii ayaan Xamar gaadhay. Dabeedna qolyo aanu la shaqayn jirnay oo Itixaad la odhan jiray ayaa noo yeedhay annagoo dhowr ah. Waxay yidhahdeen, war nimanyo, haddii aadna nacdeen oo naga baxdeen, aynu tacaawunno oo aynu maaragtay iskaashanno. Iskaashigana Ilaahay baa sheegay subxaanahu wa tacaala, watacaawanu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanu cala alithmi walcudwaan, saasuu Ilahay subxana wa tacaala. War isku kaashada wixii khayr ah oo wixii shar ah isku kaashanina. Waxaanu ku nidhi waa fiican tahay masaladaas, laakiin si aynaan shar aynaan is ugu heshiinin waxbaynu ku kala dudnay oo ay kow ka tahay inaad idinku ku qanacsan tihiin in dadka muslimiinta ah ay samaysan karayaan ururo, urur fulaan, ururkii Ikhwaan Almuslimiin, ururkii Itixaadka, ururkii kada, ururkii. Annana waxaan leenahay muslimiinta yaan la kala qaybin, iyagoo ishuwan ha wada tukadeen oo ha wada soomeen, waxay isku qabtaanna kitaabka ha loo soo celiyo, ha u kala baxeen. Sidaasaa tacaawunku, watacaawanuu, wowgani waa wowal jamaace eh, innagoo kooxa kooxa ah aynu tacaawunno. Sideedaba moog tahay dadka inay kooxa kooxa noqdaan. Saddex masalo kitaabadan ku aragnay, laba masalo kitaabadaa yaa sheegahaya, midna haddee rasuulkaa laga bartay calayhi isalaatu wasalaam, mid afraad anigu waaye, mid afraad kitaabna kuma taalo, axaadiisna kuma taalo. Dowlad in muslimiintu ay yeeshaan haddee waa masalo saxa wey, sax wala ikhwaan?
Hadi xaqiiqa wey, dowladda u baahana oo rasuulkeenaba sameeyey alayhi isalaatu wasalaam. Oo kaas qabiilna Allah ogolaaday, sax walaa la? Ya ayuha annaas, inaa khalaqnaakum min dakar wa untha wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'il. Annagu ma diidi karno, soo garanaysa? Ninna markuu dhalanayay Ilaahay kalama tashanin reerku ka dhalanayo, sax walaala? Ilaahay baa inaga dhigay shucuub iyo qabaa'il, laakiin wuxuu yidhi waa inoo digay oo waxaan saa idinka dhigay litacaarafuu, inaad isku aqoonsataan oo qaraabadii ay isxiriirisaa la rabaa. Laakiin looguma talagelin inaad isugu faantaan, in qoloba qolo ay maarata muxuu ahaa ay dulmiso haddii xoogaa ay ka haldheer yihiin, mathalan, yani ka laandheerisan yihiin, hadday ka xoolo badan yihiin, wahaakada. Saa looguma talagelin. Marka sidii loogu talagalay baa la rabaa in maarata muxuu loo isticmaalo. Shucuubtana waxa weeyaan waa iska qabiil un wey, laakiin culimmadu waxay yidhahdaan nimanka cajamta ahna shucuub bay leeyihiin, carabtuna qabaa'il bay leeyihiin, soo ma garanaysa? Marka shacbi haddaad maqasho, yani wuxuu ka soo jeedaa xaggan cajamta, dadkaan Carabta ahayn, oo iyagu waxay yaqaanaan waxa la yidhahdo maarata muxuu ahaa shacab. Carabtuna qabaa'il bay leeyihiin. Qabaa'ilkana haddii si wanaagsan loo isticmaalo fawaa'id badan bay leedahay oo qaraabada lagu xidhiidhin, oo markii maarata muslimiintu ay iskaashan hayaan ayaa la odhan shaygaas oo islaamku uu doonahayo ayaa la doonayaa aynu qaybsanno, ree hebelow intaa qaata, ree dhib male waxaas o dhan. Masalada saddexaad waxa weeye nin sheekhahoo dadka wax u akriya, Imaam Shaafici, Imaam Axmed, Imaam Maalik, xer bay lahaayeen, soo ma garanaysa? Marka taana dhib ma lahayn hadduu nin masaajidkaa nin sheekha joogo wax ka akriyo, masaajidka kale nin kale joogo ka akriyo, dhib male iyadana. Masalada anigu aanan kitaab ku arag in laga soo helayana aanan anigu u malaynaynin waxa weeyaan in masaajidkan hadda aad joogtaan Alhijra dhexdiisa ay joogaan afar kooxood, dhowr inoo ikhwaan ah iyo dhowr inoo itixaad ah iyo dhowr inoo tabliiqa iyo dhowr inoo suufiye ah. Masaajidka loo tukan, ardaydii soo gelaysay baa la kala hoos hoos loo kala dhisan, oo ninba uu mid jiidan oo dhihi muxuu ahaa kaale aniga annagaa fiicane nala shaqee. Haadihi mas'ala baatila wey, soo ma garanaysid? Haddaad masaajidkiina ku aragtaanna ninka saa samaynaya ka caydhiya, sababtaa fitnu wadaa. Masaajidku waa inuu noqdaa yani jamaaca waaxida oo imaam ku daba tukata, khalaas. Hadday wax doonayaan inay akhristaan, ay akhristaan, dee waa joogaa sheekh, shuyuukhdu waa joogaan. Marka waxaanu ku nidhi niman yahow, cudurkan oo ummadda islaamka ku cusub, walaalayaalow iska daaya, waana ogsoon tihiin baan ku idhi, oo khasaaradii uu keenay berigii hore innaga ugu khasaaro yarayn, laakiin hadda waa bilaabatay khasaaraadka, khasaarada ay leedahay muxuu aha ururadan faraha badan leh. Oo khasaaradeeda waxaa ka mid ahayd in markii ugu horreysay dad wadaada ah, horey waa maqli jiray muxuu ahaa in Maxamed Cabdilla Xasan iyo ay qaadiriyada dagaalameen, soo ma garanaysa? Laakiin waa iska baabaaday markii dambe. Markii ugu horreysay dad wadaada ah inay la dagaalamaan shacbigii, oo Kismaayo lagu dagaalamo, oo markii dambe Bari lagu dagaalamo, oo Gada lagu dagaalamo, oo yani oo lagu dagaalamo muxuu ahaa dhulkan ay Axmaaradu u taliso lagu dagaalamo. Oo Axmaaradii lala dagaalamayay waxaa ka dhalatay iyada nafteeda dad baa odhanaya warnimay waxaan tabar uma hayna naga daaya. Kii naga daaya yidhi baa isna lala dagaalamay, ma garanaysa, oo la dilay. Ilaa markii dambe iyagii dagaalamayay ay la heshiiyeen gaaladii, oo dadkay lahaayeen gaalo weeye.
Oo ay ku laayeen inay gaalo yihiin because lama dagaalamin axmaarada, yaa diyadooda bixinaya? Marka waa mashaakil wey. Waxaasoo dhan waa cilmi darri iyo fudayd weeye. Haddana waaba kasii dartay masaladii, haddi waxay noqotay masalo caalami ah, Boko Xaraam iyo Shabaab iyo muxuu ahaayey Daacish iyo maaragtay muxuu waa garas meesha sii socoto. Waxa keena waa xarakaadka wey. Nin xaraka sameeya, xarakaadka waxaa loo sameeyaa diin maaha, sababtoo ah 1400 oo sano xaraka ma jirin ya ikhwaan, may jirta, may jirin. Waxaa ugu horreeyey wadaadkii Masriga ahaa, Allah u naxariistee, ee la odhan jiray Xasan Albanna, iyo wadaad la odhan jiray isagana Bakistani oo la odhan jiray Abulacla Almawduudi yaa ugu horreeyey. Waana qarnigii 20aad wey. Intii ka horreysay marka muslimiintu ma shaqayn jirin miya? Dacwo ma wadi jirin? Waa wadi jireen. Marka ninka yidhaahda dacwadu ma socon karto in ururo aan samaysano mooyaane, wuxuu ku soo kordhiyey ummadda islaamka bidca ayuu kusoo kordhiyey. Rasuulkeeniina waa khilaafay. Inuu khilaafayna adilo badan baan u haynaa, dadkii laakiin maqli mayaan. Marka waxaanu ku nidhi waa iskhilaafsannahay ee kitaabka Ilahay u noqono, hay aanu noqono. Ayib, inaanan xarakooyin la samayn karin maxaa u daliil ah? Waxaa u daliila baanu ku nidhi, Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: wactasimuu bixabli illahi jamiica walaa tafaraquu. War kitaabka Ilaahay ee qabsada, xadhigga Ilahay qabsada, jamiican dhammaantiin, walaa tafaraquu. Bal u fiirsada masaladaas, wactasimuu bixabli illahi, war kitaabka Ilahay wada qabsada wey. Intaasaa ku fillayd ninkii carabi yaqaan. Dadan aqoonina jamiican baa lagugu daray, kulligiin wada qabsada hal mar ah xadhigga Ilaahay. Nahyi baa ka dambeeyey, waxaa yihi walaa tafaraquu, tafaraaruqa iska ilaaliya, kala tegina. Ayib, kaasi daliil ma yahay mise maaha? Alla ilahay waaya ninkii Ilaahay uu ku hanuuniyo diinta, ya aayaddaas waxay ku filan tahay inay muslimiintu ay saa isu qabsadaan, isma garanaysa, oo diin wadaadaduna ay isgarabsadaan, qabaa'ilkuna ay isgarabsadaan, ya oo islaamnimada la isu garabsado. Ya ko waxaa ka dambaysa aayad qur'aana oo Ilahay yihi subxaanahu wa tacaala: walaa takunuu min almushrikiin, astaqfir llah, walaa takunuu kaladiina tafaraquu waاkhtalafuu min bacdi ma jaa'ahum albayinaat waulaa'ika lahum cadaabun cadiim. War ha noqonina sidii kuwii kala tegey oo kale. Nimankii Yuhuudda iyo Nasaaradii ayaa rasuulku wuxuu yidhi alayh isalaatu wasalaam: iftaraqat alyahuud wannasaara calaa 71 aw 72 firqa. Soo ma garanaysid? Iftaraqat alyahuudu calaa 71 firqa, nasaaradiina calaa 72 firqa, wasataftariqu hadihi alumma calaa 73 firqa kuluha fi nnaar ilaa waaxida. Ummaddan waxaa looga digay war sidii yuhuud iyo nasaare ay u kala kaceen oo ay shiyac iyo axzaab u noqdeen oo kale ha noqonina. Haddaad noqotaanna taasi cadaab bay idin keeni. Oo Ilaahay wuxuu leeyahay wa ulaa'ika lahum cadaabun cadiim. Kuwii kala tegey cadaab cadiimay leeyihin. Marka kuwaas yuhuud bay ahaayeen, kuwana muslimiintana waxaa weeyaan waa looga digaya. Oo hadday meeshii yuhuudda ay maraan haddee dhibaatadaas haysata. Wuxuu kaloo Ilaahay yidhi mushrikiinta ku dayarina, walaa takunuu min almushrikiin min aladiina faraquu diinahum wa kanuu shiyaca. Mushrikiinta ha ka mid noqonina, macnaha iyagoo kale ha ahaanina wey, sma garanaysa. Min aladiina faraquu diinahum, kuwii diintooda kala kaxeeyey, wa kaanuu shiyacan, dabeedna axzaab noqday. Shiyac waxaa weeyaan jamcu shiica, shiicana waa koox wey, axzaab, shiyac, hadihi firqa wa hadihi firqa wa hadihi firqa wa hadihi firqa wa hadihi firqa.
Qur-aanka ma iska akriyaynaa un, soo in la fahmo maaha. Wa kaanuu shiican buuri, kullu xisbin bima ladayhim farixuun. Xisbi walba waxaa agtiisa yaalla constitutionka uu qortay buu ku faraxsan yahay. Waa soo marnay sheekh, odayaasha hadda halkan fadhiya waxaan u maleynayaa qaar soo maray, waa iska jiraan, soo ma garanaysa. Xisbi walba wuxuu leeyahay constitution buu leeyahay, nidaam buu leeyahay. Magaciisa waxaa la yidhahdaa kada, muxuu ahaa, amiir buu leeyahay, maqar buu leeyahay, yani meesha laga maamulo, amiir, naa'ib alamiir, shura maxay ahayd, muxuu ahaa, wahaa kada. Qolo walbana waxa ay meesha ku qorteen, constitution ku qorteen, ayay ku faraxsan yihiin. Waxaa yaab leh, waxay ku odhan axsaabtu islaamigaan sheegaya anugu, waxay ku odhan: waman lam yaxkum bima anzala allahu fa ulaa'ika hum alkaafiruun. Ninkaan Ilahay kitaabkiisa waxaan wax ku xukuma gaal wey, soo ma? Innagu inaan isku xukumnaan u baahannahay marka ka wadaada ahaan, maxaa yeelay Ilaahay wuxuu yidhi hal kooxa noqdo, waaxid, soo ma garanaysa? Kooxdaasina waa tantay masaajidka joogta. Kooxdaas waxaa ku jira dadka waaweyn, caruurta, uma baahna idan inaad ku soo gasho, ilaa axsaabta waa la og yahay, waxaa lagu soo galaa idan iyo tajniid iyo recruitment baa lagu soo galaa. Habka noocaas oo kale inta hab islaamiya maaha. Ilmaha yarka ah waa inuu jamaacada ka mid noqdaa, soo ma garanaysa? Wuu ku dhashay sunnada, waa ka mid. Yaa ka saaray? Acuudu billahi min ashaytaan rajim. Soo ma garanaysa? Marka ha ka mid noqon la yidhi. Ilaahay wuxuu eedeeyey nimankii gaalada ahaa, wuxuu yihi: fataqatacuu amrahum baynahum zubura kulu xisbin bima ladayhim farixuun. Kunuu cibaad Allahi ikhwaana. Aduu calaa kulli xaal nimankii odayaasha ahaa nagama yeelin. Waxaanu ku nidhi: war idinku maxaad daliishanaysaan? Waxay yidhahen: watacaawanu cala albiri wataqwa, iskaashadaa la yidhi. Horta iskaashada dee muslimiinta o dhan baa loo jeedaa, e maxaa idinku agooni u noqoteen? Maxaa ummaddii uga dhex baxdeen? Soo ma garanaysid? Marka waxaa loo baahan yahay odayaasha waxaan ka codsan lahaa in wadaadada lala hadloo la yidhahdo: war hooy, ummaddii kusoo noqda, ummaddiinii kusoo dhex noqda. Markii horena baatil baa looga baxay, soo ma garanaysid? Iminkana baatil bay banaanka uga joogaan, inay kusoo dhex noqda baa la rabaa oo aanay wax gaara sheegan. Diinta inaan lagaa sheeganin baa la doonaya. War diinta yaa laynaga sheegan, soo ma garanaysid? Taasi horta waa masalo. Marka waxaan ka wada waxa weeyaan, adugu calaa kulli xaal nagama yeerin. Markaasaan su-aal weydiiyaan ku ihi: wareedhe, waxaan idin weydiiyey shaygan bahalkan ilaashanaysaan ee xisbiga ah, jamaacada ilaashanaysaan, inaad ilaashataan oo saa u ilaalisaan sidii ilmo carruur oo hadda dhashay, ma waajib bay idinku tahay? Ma sunna? Ma shay mubaax ahaa? Makruuh iyo muxaram inuu shantaasaa waxaa la yidhaahdaa waa shanta shay ee maaragtay qof kastoo mukalaf ah afcaashiisa kama baxsana shantaa. Waxa aad ku dhex jirto ama waa waajib ama waa sunna ama waa mubaax ama waa makruuh ama waa muxaram. Bal shantaa mid un saara baan ku iri. Jamaacadan horta shantaa kay tahay? Kulli waxaan u malanaya inaynan rumaysnayn inay muxaram tahay ama ay makruuh tahay, ee saddexda kale kay tahay baan ku iri. Ma waxaad leedihiin waajib bay nagu tahay sida salaada oo kale oo haddaan ka tagno waa ku dambaabeynaa miyaad leedihiin, mise wax kalaa jira? Waxay yidhaahdeen waajib naguma aha, sunnana ma aha. Ilaa waa ogyihiin iyagu, waxbay akhristeen mogta. Hadday yidhahdaan waajib wey, maxaa u daliila wey? Soo ma garanaysa? Sunna hadday yidhahdaan maxaa u daliila wey? Waajibna naguma aha, sunnana ma aha. Haye, maxay tahay marka? Waxay yidhahdeen waa mubaax.
Famika adiinuk, anugu ma odhan, iyagaa yidhi. Soma garanaysa? Waa joogeen habeenkaas niman markii dambe wasiira noqday baa ka mid ahaa, Shiniqow iyo muxuu ahaa rag badan, ilaa dhowr iyo 20 nin baa joogtay oo itixaadka. Bismi illah. Markaasa waxaan ku yihi, maa sha Allah, khayr Allah idin siiyo, dadku inay cilmiga bartaan waa fiicanta. Markaasaa waxaan ku idhi, haa, hadday saas tahay oo ayna waajib idinku ahayn oo ayna sunnana ahayn oo ad mubaax tahay, waa fiican tihiin. Waxaan ku idhi in walaalnimada islaamka la ilaaliyo oo dadka muslimiinta ay waaxid noqdaan oo ay tacaawunaan walaalnimada islaamka, inama almu'minuuna ikhwa buu ihi. Walaalnimada in la ilaaliyo iyadoo ma waajiba, ma sunna, mase waa mubaax? Waxay yidhahen waa waajib. Nin walbaa garanaya te, nin walbaa garanaya, waa waajib bay yidhahdeen. Waxaan ku yidhi, ilma adeerayaalow, haddaba annagu xisbigii waxaan u aragay inuu xaaraam yahay, maadaama idinku aada xisbiga u aragtaan inuu mubaax yahay, mubaaxa ka tanaasula oo aynu isla ilaalino shayga waajibka ah. Marka sax wala la ikhwaan? Jiniqow magaciisa muxuu ahaa sheekh? Waa ilaa intuu siyaasadda Cabdiraxmaan ah wuxuu yidhi, war mas'alo sharciya weeye e ha laga jawaabo, war waktina siiya bu yidhahda, waktina siiya. Ilaa yowmina haada jawaab ma leh. Jawaabtoodii suuqa aanu ka maqalnay waxa weeyaan, idinkuba xisbi baa tihiin la yidhaahdo Salafiya Aljadiida, idinkuba xisbi baa tihiin. Bismi illah. Salafiya Aljadiida la yidhaahdo, ma og tahay? Waa midi midi ku taag, waxa weeyaan saan yaallaa weye meesha ayna ka kacayn xagee. Soo xisbi naguma cayin ha idinkuna, iyaguna waa xisbi wey. Soo ma garanaysa? Marka Salafiya Aljadiida waxaan jeclaan lahaa dadka Soomaalida ihi inay taariikh ahaan u qaataan. Markii ugu horreysay anigu aan maqlay xisbigan Salafiya Aljadiida, horta goorma idinku horreysay, Sheekh Cabdikhaaliq? Goorma kugu horreysay Salafiya Aljadiida? 92. Oka ninkii ahaahay oka yaa ka hor maqlay kadib mooyaane wax maqlay ma jiraan. Horta weli ma maqasheen Salafiya Jadiida? Waa maqasheen soo ma? Salafiya Jadiida ma maqasheen? Salafiya Aljadiida, salafiyada cusub. Ya goorma kugu horreysay, Sheekh Cabdiraxmaan? Meelaha soo ma? Ha, yaa kugu horreysay? Ayib, yaa faafiya marka? Waxaan horta iyagaa faafiya, walaalaheen khayr Allah siiya. Waxaan rajaynayaa inay maaratay ay ka toobad keenaan masaladaas, laakiin waxaan xusuusinayaa dadka 84-kii ayaan iigu horreysay markii guddi nabadgelyada Xamar qaabilsanaa oo dowladdu ay samaysay baa shiray. Dabeedna waxay soo qoreen war la leeyahay, muxuu ahaa, waddanka waxaa jiri jiray afar dariiqo: Qaadiriye iyo Axmediye iyo Saalixiye iyo Wahaabiye bay dhaheen. Wahaabiyada waxay ku dareen dariiqooyinkay ku dareen. Afartaana khilaafa ka dhexeeya khilaaf diiniya oo nadiifa buu ahaa, saasay yidhahdeen. Hadda waxaa soo baxay bay dhaheen kooxo qarandumis ah oo diintii islaamka la dagaalamaya iyo nabadgelyadii ummadda. Warqaddii baan xifdiyey berigaas ay maaragtay soo qoreen. Waxaa ka mida bay yidhaahdeen nimanka la yidhahdo Alislaax 1, Alikhwaan Almuslimuun 2. Waa isku mid, laakiin iyagaan kala garanayn. Marka yani qofka hadduusan si fiican u garanayn waa waxbuu khaldahaya. Waxay yidhahdeen Alitixaad iyo Salafiya Jadiida. Fi lxaqiiqana itixaadka ayaa berigaa waxaa la odhan jiray Salafiya Jadiida, waxaana u bixiyey nimanka ikhwaanka ah naftooda. Anigu waa joogay mogta. Marka berigaasay horta bilaabantay. Dabadeedna kadib baa waxaa jiray nin Kuwaiti oo la yidhahdo Cabdiraxmaan Ashaa'iji ayaa kitaab ka qoray Adciyaa Asalafiya Aljadiida. Soo ma garanaysa?
Waxayna u jeedaan uun dadkan yidhaahda war axsaabta naga daaya, axsaabta naga daaya, aynu walaalo ahaano, aynu kitaabka Ilaahay wada baranno, aynu wada faafinno. Soo ma garanaysid? Dadkaasay u jeedaan oo Ilahay idinkana xisbi baa tihin. Laakiin anoo Maka jooga ayaa warkaa laigu yidhi maalin dhaweyd. Waxay ahayd adigu 2-3 sannadood ka hor baanu wada yaan cimraysanay. Xasan Abshir waa joogay maalintaas. Marka niman ba waxay yidhahdeen idinkuba salafiya jidaadtiin. Markaas waxaan ku yihi kacbadii waa dhowda, soo ma ogidin kacbadii dhowda? Haa, aynu bayna arukni walmaqaam istaagno oo aynu nidhaahno, idinkuna waxaad tidhaahdaan haddaynaan xisbi ahayn Allahna baabi'iyo. Anna waxaan odhanaya haddaan xisbi ahay Allah i baabi'iyo. Carkaale aan ku iri. Hadda miyay yeelayaan? Waa ogyihin anaan xisbi ahayna ma yeelayaan. Waa taagan tahay mubaahaladaas. Marka waxaan oga jeeday, war Ilaahay hadduu yidhi subxaanahu wa tacaala wixii aad isku qabataan dib ugu noqda qur'aanka iyo xadiidkii, maxaa loo diiday wadaad iyo waranle? Waa cajaa'ib. Waxaa ka mid a mathalan reer baa isqabanaya, reer baa isqabanaya, gabadh iyo nin isqabanaya. Waxaa laga yaaba waxaa la isku qabtay inay haddii kitaabka Ilahay loo celiyo inay sahlanaan lahayd. Abadan lama ogola, abadan. Wahaakada, soo ma garanaysa? Laba nin baa shirkoobaysa, shirkaddii baa muxuu ahaa la isku qabanayaa, waa kitaabkaan u celino, lama ogola. Marka horena haddee shirkadda marka la samaynayo sida nikaaxa, hadda nikaaxa sooma ogid, yani xaflad baa loo qabtaa, wadaad baa loo yeedhaa, naga eeg baa la yidhahdaa waxaan inuu hadda nikaaxu saxiix yahay in kale. Laakiin markii laba nin ay shirkad ay samaysanayaan, dadka wadaadama loo yeedhaa sheekh? Wadaadda looma yeedho, looma axkaam bayna leedahay. Ya kitaabu sharika, kitaab wey, kitaab dhan wey, sida loo shirkoobaa. Wadaadada looma yeedho oo lama yidhahdo, ila iyagu may baran muxuu ahaa mucaamalaadkii may baranine, ya waxbaa la kala daynsan, loo yeedhi ma yani abadan. Hadhow markii la isku baaba'o ayaa waxaa la odhan diinta maxay ka qabtaa, diinta maxay ka qabtaa? Dee adaa kharibida adduunyada marka hore waa inaad diintaad ogolaataa oo tirahda markaad tijaaro, xataa tijaarada, yani nin baa guriga ka kiraysanaya, axkaam bay leedahay, la ilaalin maayo. Soo ma garanaysa? Wahaakada ikhwaan. Marka waxaa weeyaan bal caawa aynu dib ugu noqono masaladaas. Fain tanaasactum fi shayin faruduuhu ila Allahi waalrasuul. War haddii ay dhibaata ay Ilaahay baa diinta soo dejiyey e waxaana loogu talagalay in lagu cibaadaysto, waxaa loogu talagalay in haddii la isqardoofo lagu kala baxo, haddayna muslim nahay wey. Ilahay wuxuu le in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir, haddaad alla rumaysan tihiin ood aakhiro rumaysan tihiin, u soo noqda kitaabka iyo sunnada. Soo ma garanaysa? Hadda waxaan maqlahay baryahan niman baa yidhi qur-aanka waa jiraa lakin xadiidka ma jiro. Marka faruduuhu ila Allahi waalrasuul maxay tahay macnaheeda? Waxaa lala hadlayay ma asxaabta keliya ay ahaayeen? Ila maanta asxaabka nabiga ma jooga alayhi salaatu wasalaam. Waxa weeyaan wax yaab la wey. Marka waxa weeyaan nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa loo baahan yahay marka in laga dambeeyo oo nin waliba goonidiisa intuu isu waaniyo uu yidhaahdo, uu ballan ka qaado mar labaad: Ilaahu waxaan ballan kaaga qaadaya inaan kitaabkaagii raaco, aan sunnadii raaco, oo kitaabkii sunnada ciddii taqaana haddaad ugu aadan aqoon ee faafinaysa aan garab siiyo. Waxaa loo baahan yahay ummaddan waa ummad, ummaddan waxay wakiil ka tahay rasuulkeena alayh isalatu wasalaam. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf watanhawna can ilmunkar Tu'minuuna billah. Ha, kuntum khayra umma. Khayriyadaas ummadda waxaa weeyaan antum tuufuuna 70 umma, antum aakhiruhaa, antum khayruhaa wa akramuhaa cala Allah, bu rasulku alay salatu slam. 70 ummadood baad idinku aad dhamaystiraysaan buu yihi, oo idinku aad ugu khayr badan tihiin oo xagga Ilaahayna aad ugu karaamo badan tihiin. Waxa khayriyada lagu helayna waxaa weeyaan aliimaanu inaan Ilaahay aan si fiican u rumayno, kitaabkeena qaadan rumaysano, ku kalsoonaano, faafinana inaan faafino wey. Isma garanaysa sidii wadaadkii intuu kusoo bartay galbeedka diinta Ayl yimid. Ayl ma in Afguriya la odhan jiray horta, mise waxaa la odhan jiray ya in Afguriya miyuu ahaa? Ya
Ina Afguriye.
Ha, ninkii yidhi muxuu ahaa xerta kala qabta. Intuu soo bartay diintii ayuu u yimid baa reerkiisi. Bardu waxaan u malanaya inuu Ciise Riyoolo ahaa, raalli ahaada. Ayl haddaad maqasho iyagu madega soo maha, soo ma garanaysa. Ayl baa wala Kalkacay ahayd. Calaa kulli xaal.
Maxamed Jibriil walaalkiisu ahaa ninka shiikha ahaa oo galbeed wax ku soo bartay waa Sheekh Afguriye.
Sax wey.
Ninkaa macalinka halkaa Jibriil Maxamed Jibriilka halkaan SRRC da ahaan jiray aabihiis wayuu ahaa layidhi.
Waxaan uga jeeday
Marka ninkaas
markuu soo galay baa ayaa hadda nin sheekhana waa nala jooga oo kidaa weeyaho. Masalaa dhacday bay yidhahdeen. Masaladii markay dhacday ayaa wuxuu maqlay sheekhii masaladii waxaa xukmiyey wadaadkaasoo saas ku xukmiyey. Markaasuu la yaabay, talow muxuu u daliishaday? Uu u raadsado. Markaas wuxuu leeyahay, adeer, maxaad masaladaa ku xukumtay? Si mawlidkan ku xukumay. Sheekh Cabdulqaadir Nuur Farax baa ii sheegay masaladaas, anigu horay uma maqalba. Markaasuu wuxuu yidhi, war mawlidka dee axkaam ma ahee, waa ku sidee sima mawlidka war baraka beela mawlidka ma aha. Adu waa las qabtay. Markaase dadki waxay yidhahdeen waa xerta kala qabta, xerta kala qabta. Markaasuu xanaaqay baa oo yidhi, war meesha ninkaa xerta kala qabta ay taagan tahay, anigu waa iskaga noqonaya. Soo ma garanaysid? Taa yaan laga dhigin masalada ee ha laga dhigo in maaragtay muxuu ahaa cilmiga loo hiiliyo. Anu waxaan uga jeedaa war cilmiga u hiiliya oo diinta u hiiliya oo waxa ku yaalla u hiiliya. Hadda idinku ma rumaysan tihiin? Bal odayaashii waa joogaan insha Allahu tacaala. Yacni kitaabka Ilaahay ha loo noqdo. Ya cadana tegayo salaad hala tukado loo kala kici waa buuri. War kitaabka Ilaahay in loo noqdo mar alla markii la isqabto masaladaas iyada ah lagu dadaalo aada iyo aad. Waa dariiqii saxiixa ahaa. Ilahay uu yihi subxaanahu watacaala, wa ana hada siraatii mustaqiima faatabicuuhu walaa tattabicuu subul fatafaraqa bikum can sabiilih. Dariiqa Ilaahay waa ariiq waaxida wey. Yani ha ka dhigina sidii mahmahdii muxuu ahaa nimankii muxuu ahaa Romaanka ahaa, "All the roads lead to Rome" miyay ahayd? Ya soo caynka ma ahayn? All the roads, nin walba saa doonta Ilahay u caabud, jannadu baad geli doontaaye. Masaladaas masale saxa maaha. Nin walba saad rabta Ilaahay u caabud waxa la yidhaha ma jiraan. Ilaahay wuxuu kaa doonayaa hal dariiq buu leeyahay. Dariiqaas waxaa la yidhahdaa waa dariiqa Islaamka wey. Wa ana hada siraatii mustaqiiman, dariiqa toobiyada ah oo ninkii raaca oo aan ka leexleexanin isagoo lilaahi ka tahay suu u socdo uu jannadii gelahayo. Mustaqiiman buu weliba waa toosan yahay. Fatabicuu, raaca isaga, walaa tattabicuu subula. Laakiin dariiqyada ka dhexbaxaya ee faraqyada ah ee dariiqii weynaana kaala leexanaya meel aan ku gaadhsiinayn kaa ha raacina buuri. Wadaad wuxuu dhihi jiray, dhaba goodirta ha raacina. Dhaba goodirta, goodirkaa lagu yaqaanaa buuri. Marka uu dhabada toobiyaha hayo yuu burcaws wuxuu ka arkayaa geesaha, markaasuu ku leexan, soo goosan, wuu soo noqon.
Leexleexashadii fara badnayd baa waxay keentay wadiiqooyin madaxla ah oo af go-an, intii uun burka iyo halkan intaa keliya waddo ah. Haddaad ka sii baxdo waa jiq wey, libax inaad laga yaaba, soo ma garanaysa. Marka ha raacin bale xaggaas soco. Rasuulkeena alayh isalatu wasalaam xadiiska isagoo hadda fasirahay wuxuu yidhi, wuxuu jeexay wadiiqad buu jeexay, markaasuu yidhi: "Hada siraat Allah." Kaa maaragtaan buu yihi, waa siraadka Ilaahay. Siraad waa mufrad wey, ma aha dariiqyada Ilaahay, ma aha, waa ariiqi Ilahay wey. Markaasuu saa yidhi, fakhata khatayni can alyamiin wa khatayni can alshimaal, midigii bidix buu saas ahay. Markaasuu yidhi: "Wahadihi subul", iska ilaaliya buri kuwaas. Marka dariiqa toosan oo kitaabkii ah oo sunnadii rasuulka alayh isalaatu wasalaam in la raacaa la rabaa, soo ma garanaysa? Haye, yani waxaad arkaysaa axaadiis fara badan oo sheegaysa masaladaas oo ah war Ilaahay maarata muxuu ahaa dariiqiisa hala mara odhanaysa. Rasuulkeena alayh isalatu wasalaam isaga ayaa ah dariiqa saxda ah ee la rabo in la raaco. Wuxuu yihi: "Man ataacanii dakhala aljanna." Xadiidkaas wuxuu ahaa xadiidkii Abaa Hurayra, Bukhaari uu wariyey, oo uu leeyahay: "Kullu ummatii yadkhuluuna aljanna ila man abaa." Ummaddaydoo dhan jannadii gelayaan ilaa man abaa, wixii raaca, wixii yani diida mooyaane. Qiila: "Waman yaabaa ya rasuula Allah?" Qaala: "Man ataacanii dakhala aljanna." Ninkii ateeca jannadu gelaya, waman casaanii faqad abaa. Wakaas sidaa marka wadaadow sidaa yeela, odayaashana saas inay yeelaan baa laga rabaa, oo markii ay isku dhacaan, ama qabaa'ilka dhexdooda ha ahaadeen ama qabaa'ilka waaweyn oo isku dhaca ha ahaadeen, markii la isku dhacana waa in dadka la waa inaan la odrhanin maxaa xeer inoo ahaa, ee la yidhaahdaa rasuulkeena muxuu yidhi, Ilaahay muxuu yidhi, war aan raacno diinteenni. Soo ma garanayso? Oo aynan u ekaan munaafiqiintii. Munafiqinta waxa lagu yaqaanaa markay isleeyihin masalada idinkaa gar leh xagga kitaabkana way iman ya, wain yakun lahum alxaqu ya'tuu ilayhi mudciniin. Laakiin markay isleeyihiin waa laydinka garhelayaa, iyo odhanay naga daaya kitaabka oo maxaa xeer inoo ahaan jiray. Soo ma garanaysa? Lama rabo saas. Waxaa la doonayaa haddii aad isleedahay waa laga garhelayaa iyo haddaad isleedahay adaa gar heli doono, labadaba inaad ku kalsoonaato kitaabka Qur-aanka iyo sunnada rasuulka ayaa loo baahan yahay. Marka odayaashana saasaan odhan lahaa. Hadday su-aala jiraan marka insha Allahu tacaala waan ka baxaya. Wabillahi towfiiq. Subxaanaka allahuma xamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.